Ugu dambeyntii waa la toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd hooyadii loo haystay dilka gabadhii yareyd ee Saabiriin Saylaan Cabdille oo dhowr bilood ka hor lagu dilay degmada Gaalkacyo. Saaka ayaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa Hodan, Allaha u raxmadee, waxaana markaasi ku fuliyey dilkaasi dadkii dhiiggeeda lahaa Saabiriin Saylaan Cabdille. Qisaasta iyo dilka noocan ahi waa midkii ugu horeeyey ee haweeney la qisaaso lagu fuliyo inta la ogyahay guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan gobolka Mudug iyo maamulka Puntland. Hodan waxa ay ka tagtay dhowr iyo toban ciyaala, sida la sheegay ilaa iyo 13 caruur ah oo midka ugu yari uu jiro 8 bilood. Warbaahinta waa laga mamnuucay in halkaas qisaastu ay ka fulaysay laga soo duubo muuqaalo ama sidoo kale sawiro laga helo. Sababtuna waxa ay ahayd markaasi in la ilaalinayay qalbiyada caruurtii ay ka geeriyootay hooyo Hodan Maxamuud Diiriye. Dadka reer Gaalkacyo iyo guud ahaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah arrintani aad ayay usoo dhaweeyeen, maadaama markaasi ay la dareen ahaayeen una doodayeen kol hore gabadhii yareyd ee Saabiriin ahayd ee sida markaasi arxandarrada ahay u dhimatay. Waa tahay qof goobjoog ah oo u hadlay idaacadda Kulmiye ayaana markaasi ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen. Ila dhegeyso.
Waa mahadsan tahay, Xuseenow. Saakay saacad ka hor waxaa Gaalkacyo lagu qisaasay, Allah u naxariistee, marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye oo horay lagu helay kiiskeeda inay hore u dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo ay waalid u ahayd oo gurigeeda ku nooleed. Saakay ayaana waxaa lagu toogtay caska magaalada Gaalkacyo.
Ma u sawiri kartaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya sida wax u dhaceen?
Waa mahadsantaha, Xuseenow. Sida ay wax u dhaceen waxa ay ahayd, marxuumadda, Allah u naxariisto, waxaa lagu toogtay caska. Miidiyaha ama warbaahintana waa laga mamnuucay inay goobta toogashada ay tagaan, ay soo tabiyaan ama ay maaragtay ka hadlaan arrinta toogashadeeda. Arrintaas ayaana mataqaanaa ka jirtay saaka Gaalkacyo. Guud ahaan magaalada Gaalkacyo saakay aad ayaa maaragta arrintaasi looga hadalhayaa. Arrinta naxdinta leh oo meesha taalla ayaa waxay tahay, ninka la yidhahdo Xuseenow, gabadha la toogtay, marxuumad Hodan, waxay ka tagtay 13 carruur ah oo sida aan xogta ku hayno qofka ugu yar ama nuunaha ugu yar carruurtaas uu jiro 9 bilood. 13-kaas carruurta ah awgood ayaana mataqaanaa wareer badan uu ka jiraa oo magaalada iyo dadkoo idilna xoogaa waxaa jira walaac ah in naxdintii gabadhii hore ee dhimatay waxaaba ka daran ba dhibaatada kale oo carruurta yararkaa 13-ka ee ka tagtay.
Maamulka Puntland ma jiraa, maadaama ay 13 carruura ka tagtay, cid mas-uuliyadda carruurtaasi qaaday, maadaama hooyadoodii toogasho lagu fuliyey?
Xusenow, sida aan ognahay weli qof mas-uula oo ka tirsan Puntland, ama ha noqoto madaxda ugu sareysa Puntland ama ha noqoto madaxda gobolka u joogta Puntland, weli ma jirto cid damaanad qaaday ama mas-uuliyadda carruurtaasi inta ay nool yihiin mas-uuliyaddooda qaaday ma jirto. Laakiin aabihii dhalay ayaa nool oo asaguna horay qayb uga ahaa kiiska Saabiriin, oo asaguna maxkamadda dadkii la hor keenay ka mid ahaa. Asaga ayaana nool oo gacanta ku haya carruurtaas iyo ehelkiisa kale.
Waayahay.
Laakiin ilaahay hadda ma jiraan cid dowladda ah oo tiri annagaa gacanta ku haynana ama carruurtaasi kafaalo qaadayna noloshooda.
Waa tahay Ibrahim, dhacdadan waxay ugub ku tahay bulshada Soomaaliyeed si guud markii loo fiiriyo, waana dhacdo dhif iyo naadir ah in haweeney dil toogashaha lagu fuliyo. Bal dareen nooceeh ayay bulshada muujinayaan?
Saa hore kuu sheegayba, aad ayaa Gaalkacyo oo dhan dadka aad ay uga naxsan yihiin, maadaama naxdinta ugu weynna ay tahay carruurtaasi, maadaama ay ahayd hooyo 13 carruurana ay dhashay. Kiiska ay gashay ama maaragtay qasaasta saaka lagu fuliyey, dadka markii si loo eego waxaa moodaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in qulubtooda ay aad maaragtay u gilgishay arrinta ah toogashadeeda, maadaama 13-ka carruurta ay ka tagtay ay maaragtay dadkao dhan ay ka walaacsan yihiin noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe sida uu noqonayo.
Waayahay, qisaasta kadib ma jiraan dad mas-uuliyiin oo ka hadlay?
May, ma jiraan cid mas-uul ah oo Puntland ka mid ah oo ka hadashay toogashada kadib kiiskaasi. Sidaa hore kugu sheegayna, warbaahinta oo idil ayaa waxaa lagu amray oo keliya in qisaasta ay dhacday inay baahiyaan, laakiin wax muujinaya sawiro ama toogashada si toos ah u socoto iyo waxyaabo ku saabsan arrintaasi in aanan la duubin.
Sida meesha lagu tooganayay ka jirtayna wax mobela ama qof maaragtay kaamirad watay wax lamid ah ama warbaahintaba si guud ma jirin cid maaragtay loo ogolaaday. Saraakiisha halkaasi joogta ama mas-uuliyiinta dowladdana arrintaasi waa ay diideen in ay maaragtay halkaasi la tago oo la baahiyo. Arrintaasi oo loo sababeynayo sharciga saxaafadda markii si loo eegana kuma jirto qof la tooganayo in la baahiyo. Haddana si guud qalbiga carruurtaas ayaa la ilaalinayaa in maaragtay sawiro iyo wax lamid oo kale ay arkaan, mustaqbalkooda dambena dhibaato ayuu keenaysaa.
Waa tahay, maamulka Puntland dhacdadan hadda ka dhacday waa ugub. Tallaabadan ay ku toogteen haweeneyda, haddii ay fala noocaan oo kale ay dhacaan, ma kuwa sii socon doonaan mise?
Wallaahi ninka la yidhaahdo Xuseino, waa mahadsan tahay. Kolley waa go-aan Puntland arrintaasi u taalla sidaan dareemayo. Sababtana waxa weeyaan haddii kiis kan la mid oo kale hadduu dhaco, dee ayada un ayaa go-aan ka gaari karta. Waxa ayna leedahay dowladda dad kala duwan oo CID da iyo waxyaabo lamid oo kale. Kiisaska noocaas oo kalena ayaga un ayaa maaragtay go-aan ka gaara, dabagal iyo waxaasna ku sameeya. Laakiin waa markii ugu horreysay qof ilmo dilay ama qof kala dilay si toosa kiiskiisa intii loo raadiyey, xogtii dhamaystiran intii lagu helay lagu fuliyo. Arrintan ayaana qulubta dadka Soomaaliyeed gilgishay.
Waa warbixin kooban oo markaasi uu ka bixinayay ninkan goobjoogaha ah, wariyaha oo halkaasi kasoo waramayay sida xaaladdu ay tahay. Waxaa la wareystay oo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, isagana waxyar aan kaa dhegeysiiyo.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee, marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa carruurtii iyo aabbihii reerka? Miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa howla ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa.
Waa tahay, sidaas ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Waxa uuna markaas isaguna ka warbixinaya si kooban haddii falal noocaana ay soo laabtaan wixii laga yeeli lahaa. Waa haweeneydii koowaad guud ahaan Soomaaliya iyo maaragtay gobolka Mudug iyo maaragtay meel kastoo ay Soomaaliya degtaba inta la ogyahay lagu fuliyo dil qisaasa oo markaasi xad lagu oofinayo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.